يظهر من عنوان المحاضرة، سيكون لنا وقفتين في هذه المحاضرة أو الكلمة. Sida maaragtay cunwaanka kelimada uu ka muuqda, waxaa noo ahaan doona kelimadeeda dhexdeeda laba istaag oo maaragtay aan dul istaagi doona istiqbaal Ramadaan iyo xikamtiisa. Alwaqfa aluulaa istiqbaalu shahru Ramadaan. Istaaggeena koowaad oo aan dul istaagayna, waxaan dul istaagaynaa istiqbaalu shahr Ramadaan. Waqfa athaaniya asraaruhu wa axkaamuhu. Nuqtada labaad ama waqfa athaaniya oo aan istaagi doono waxaa weeye xikamtiis iyo asraartiis, mush axkaam, xikamu Ramadaan. Nacam, ويكون لنا في الوقفة الأولى ثلاث نقط. Istaaga koowaad oo aan dul istaagayna qaabilitaanka la qaabilayo bisha Ramadaan waxaa noogu sugan saddex nuqta. Fi lwaqfa aluulaa, istaaga koowaad oo aan isdul istaagayna oo aan dul istaagayna qaabilitaanka Ramadaanka, saddex nuqta ayaa noogu sugan. Nuqta aluulaa: kayfa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yastaqbilu Ramadaan? Sideeba uu Nabi calayhi salaatu wasalaam uu u qaabili jiray bisha Ramadaan? Nuqta athaaniya wa hiya maa huwa xaalu salafi asaalixi fi istiqbaali hada ashahri alcadiim. Nuqtada labaad waxay tahay muxuu yahay ama muxuu ahaa xaalka salafu saalix qaabilitaanka ay qaabilayaan bishan weyninka badan. Wa kayfa kaana hadyuhum? Sidee buu u ahaa hadyigooda? Nacam, markaan usoo haddii aan usoo noqon nuqta aluulaa oo ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkee u qaabili jiray bisha Ramadaan. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi bilkhayri, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kana Jibriil calayhi الsalaam yalqaahu kula laylati fi Ramadaan xataa yansalikha, yacridu calayhi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam alqur'an, faida laqiyahu Jibriil calayhi الsalaam kana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Muttafaqun calayh. Nuqtada koowaad oo fi lwaqfa aluulaa, nuqtada koowaad fi lwaqfa aluulaa, sidee buu u qaabili jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan? Cabdullaahi bin Cabaas radi allahu canhuma wuxuu leeyahay xadiid uu ku sugan, xadiidkan wuxuu ku sugan yahay fi saxiixayn, macna muttafaq calayhi waaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midka dadka ugu deeqsa badan cumuuman. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa qofka ugu deeqsa badan bini aadanka, basharka. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Khaas ahaan bishi Ramadaan deeqsanimadiisii way kasii darajata, macnaa waa sii ziyaadin jiri waay goorta uu la kulmaayay Jibriil calayhi salaam. Nabiga calayhi salaatu salaam Jibriil bishi Ramadaan waa u imaan jiri, Qur-aanka ayba wada muraajicin jireen, Qur-aanku ka dhegaysan jiray. Wa kaana yacridu calayh annabiy sala allahu alay wasalam alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu salaam waa tilmiidu lijibriil calayhi salaam. Idan Jibriil huwa almucallim, asagaa dhegaysanaya, ka dhegaysanaya ardaygiisa oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sanadkii ugu dambeeyey laba goor ayuu ka dhegaystay calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay ahayd ishaaro ama calaamo oo liintiqaali nabiy calayhi salatu wasalaam ila rafiiq alaclaa. Idan Jibriil calayhi salaam Wuxuu ka dhegaysan jiray Qur'aanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam bil kasta oo Ramadaan. Marka uu qaabilayo Nabiga calayhi salatu wasalaam bish Ramadaanka dhexdiisa, Ramadaan deeqsanimadiisii way sii ziyaadi jirtay, khaasatan cindamaa yuqaabilu Jibriil calayhi salaam. Markan taas waxay ay muujinaysaa oo maarata ay tibaaxaysaa, ayna tusaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam in uu ahamiyad gooni uu siin jiray bisha Ramadaanka, ahamiyad khaasa uu siin jiray ka duwan bilaha kaleed. Marka uu qaabilaya Jibriil calayhi salaam, kheerka wuxuu ku ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii dabeel la dari oo kaleeto, dabeel la dari oo kaleeto, dabeesha maad xawli ku socota, saas oo kale kheerka maaragtay ugu dheeran jiray calayhi salatu wasalaam. Idan waxaa weeye waa xadiidkan wuxuu na tusayaa qaabka uu u qaabili jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ahamiyadda uu siin jiray bisha Ramadaan. Xadiidka labaad oo nuqdadan ku sugan, asagana fi saxiixayn ku sugan yahay, min xadiidi Caaishata radia allahu canha qaalat: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ida dakhala alcashr, yacni alakhiir, tobanka dambe, shadda mi'zarah wa axya alleyla wa ayqada ahlah. Muttafaqun calayh. Caaisha radi allahu canha aydan waxay leedahay, Nabiga calayhi asalaatu wasalaam tobanka dambe Ramadaan waxaa weeye ehelkiisa waa ka fogaan jiray, yani cashri alaakhir. Mizara laba tafsiir ay ku tafsiireen culamada, culamaa almuxadisiin. Shadda mizara macna alicraadu can innisaa, ka fogaansho laga fogaada dumarka, haweenka, macnaa kinaaya jimaac waaye. ثانيا waxaa ayadana kinaaya can aljiddi, sarbeeb waaye maaragtay laga sarbeebayo aljidd, jiddiid in la muujiyey maaragtay oo dadaal la muujiyey ayay maaragtay tilmaamaysaa. Idan shadda mizara laha allafdu lahu maaragtay macaniyayn liculamaa'i alxadiid. Macna alawal alicraadu can الnisaa, in laga fogaado dumarka tobanka dambe maaragtay laga fogaado, cibaadada maaragtay loo go'o, ama maaragtay juhd zaa'ida ayuu bixin jiray oo cibaado ah waay. Calaa ayati xaal, wa axya alleyla wa ayqada ahla, habeenka oo idilna waa noolan jiray maaragtay oo waa istaagi jiray, cibaado maaragtay ayuu ku noolan jiray maaragtay. Wa axya alleyla, maada kaana yuxili? Kaana yuxili altaaca bitilaawati alqur'aan wadikri illahi subxaanahu wa tacaala bialtakbiiri waltahliili waltasbiix wama ila dalika min alcibaadaat ayuu ku noolan jiray. Wa ayqada ahlah, familkiisa ama ehelkiisna waa qoyskiisna waa kicin jiray, waa kicin jiray si maaragtay ay ugu faa'iidaystaan tobanka dambe. Idan Nabi calayhi salaatu wasalaam bishii Ramadaan si guud ah ayuu ahamiyad u siin jiray, si goon ahaana bisha tobankeeda dambe maaragtay si goon ahaan ay ahamiyad u siin jiray waay. Idan Nabi calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan ihtimaam ayuu siin jiray, waa qadarin jiray, cibaadada maaragtay ku qadarin jiray, waa sharfi jiray. Sababta waxaa weeyaan waa dayf. Dayf caadatan basharka, caadada qofka oo dayfka u imaada, dayfkiis waa sharfaa, dayfkiis waa sharfaa, waa u diyaar garoobaa. Hebelaa soo socda markii la yidhaahda, aad iyo aad maarata ugu diyaar garoobaa. Weliba haddii uu yahay qofka soo socda dayfka ama wafdiga soo socda dad asaga maarata agtiisa kula tixgelin, aad iyo aad maarata qof ugu diyaar garoobaya si caadi maarata maalinta ayada guriga isbeddelaa laga dareemaya. Idan falidaalika shahru Ramadaan waa dayf, dayf oo macnawi waay, aan ma aha dayf xisi oo macruufka aan garanayn ma aha. Bisha Ramadaan inkastoo ay dayf ay tahay, dayfkan kale martida ah taklifa Maaliya ku galaysa, laakiin kan taklifa maaliya maba jirta, bal adaa faa'ida fi dunya walaakhira. Idan waa in maaragtay Nabiga calayhi salatu salaam qaabka uu maaragtay u qaabili jiray, tixgelinta uu siin jiray iyo qadarintii waa in maaragtay loo qadariyaa, loo tixgeliyaa, loogu diyaar garoobaa. Nabiga calayhi salatu salaam labadan xadiid ayaa maaragtay ugu kaaftoomayna nuqta aluulaa fi alwaqfa aluulaa. Ama النقطة الثانية في الوقفة الأولى، ما هو حال السلف الصالح في استقبال هذا الشهر؟ Muxuu yahay ama kayfa kaana xaaluhum? Seba uu ahaa xaalka salaf saalix ay u qaabili jireen, xaalkooda suu u ahaa, qaabkay u qaabili jireen? Nuqtada taas ay ku tacalluqdaa. Nuqtadaas waxay ku tasaabsan tahay qaabka salaf saalix ay u qaabili jireen bisha Ramadaan. Ikhwaani fillah, liلصaxaabati wasalaf الصaalix axwaalun raaqiya fi اlisticdaadi liistiqbaali shahri Ramadaan, liistiqbaali shahri Ramadaan almubaarak. Saxaabada iyo salaf saalix cumuuman waxay lahaayeen axwaal saraysa, raaqiya ay caaliya, fi isticdaad liistiqbaali shahri Ramadaan. Waxay lahaayeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin iyo salaf saalix cumuuman axwaal saraysa ayay lahaayeen qaabilidda ay qaabilayaan bisha Ramadaan iyo u diyaargarowga ay u diyaargaroowayaan bisha Ramadaan oo barakaysan. Faqad kaanuu yantadiruuna, waxay ahaayeen kuwo suga, bishawqin, kuwo ku suga maaratay bisha Ramadaan jaceyl, lima fiihi min barakaatin wa anwaarin, waxa ku sugan darteeda, barakada ku sugan iyo nuurka iftiinka ku sugan bisha Ramadaan darteeda ayay waxay sugi jireen, maarata way dharari jireen maaragtay bisha Ramadaan. Aad iyo aad ay u jeclaayeen. Bishawqin, waxay ku sugi jireen jaceyl, lima fiihi min barakaatin, waxaa ku sugan baraka iyo nuur, sababta oo way yaqaanaan qadarka iyo mansilada uu leeyahay bishan ay leedahay ama shahr Ramadaan uu leeyahay ayay garanayaan. Falidaalika ay u sugi jireen jeceyl ay maaragtay ay ku sugi jireen. Ikhwat aliimaan, alsaxaaba والسلف الصالح بصفة عامة كانت لهم ثلاث حالات بالنسبة لرمضان. الصحابة والسلف الصالح بصفة عامة كانت لهم ثلاث حالات بالنسبة لرمضان. Saxaabada iyo salafka cumuuman bishan Ramadaan saddex xaaladood ayaa u sugnaatay: xaala qabla Ramadaan, wa xaala fii athnaa'i Ramadaan, wa xaala bacda intihaa'ihi. Xaaladda koowaad waa xaaladda maarata ay ku sugnaayeen bishii Ramadaan intayna imaanin ka hor, intayna soo haleelin ka hor. Xaaladda labaadna bishii Ramadaan dhexdeeda. Xaaladda saddexaadna oo ay lahaayeen saxaabadii iyo salafka cumuuman bishii Ramadaan markii ay baxda, ay dhammaatay. Alxaala aluulaa annahum kaanuu yas'aluuna Allaha an yuballigahum shahra Ramadaan. Xaaladda koowaad oo ay ku sugnaayeen, xaaladdaas oo ah qabla Ramadaan, waxay ahaayeen kuwo Alle weydiistay subxaanahu wa tacaala inuu gaarsiiyo bisha Ramadaan. Kaanuu yas'aluuna Allaha an yuballigahum shahra Ramadaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayay weydiisan jireen oo su'aalan jireen inuu gaarsiiyo bisha Ramadaan. Fayadcuuna Allaha subxaanahu wa tacaala an yuballigahum calaa khayrin fii diinihim wa abdaanihim. Waxay Alle weydiisan jireen bisha Ramadaan inuu gaarsiiyo Ayagoo maarata calaa khayr, khayr ku dul sugan, fii diinihim, ayagoon fidnoobin, wa abdaanihim kadalika wa ajsaamihim, badankooda iyo ehelkooda, wamaa yatacallaq, in Ilaahay maarata ku gaartay bisha Ramadaan ayagoo maaratay khayr ku sugan, ayagoo khayr ku sugan. Marka khayr waxaa Alla weydiisan jiray subxaana wa tacaala in uu gaarsiiyo ayagoo maaratay fidnoobin oo calaa khayr fii diinihim. Wa haaniyan, in Alle uu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala ayagoo caafimaad qaba, badbaado qaba, ayaga badqaba, ayaga iyo ehelkoodaba. Markii bisha ay bilatana, Ramadaanka la gaarana, xaala thaaniya ay ahaan jireen, ay ku sugnaan jireen. Nacam. Idan xaaladda koowaad waxaa weeye Allay weydiisan jiray subxaanahu wa tacaala in uu gaarsiiyo ayagoo calaa khayrin fii diinihim, ku dul sugan maaragtay diinkooda, ayagoo khayr ku sugan calaa diinihim iyo badankooda iyo ehelkooda iyo maalkooda. Waqad kaana asaxaabatu wasalafu saalix yastaciduuna liramadaan biadducaa, faqad warada can bacdi asalaf annahum kaanuu yadcuuna Allaha 6 ashhur an yuballigahum Ramadaan, ثuma yadcuunahu 5 ashhurin bacdah xataa yataqabala minhum. Waxaa laga soo wariyay bacd asaxaaba, bacd salaf, oo laga soo wariyey in maaragtay salafka bisha Ramadaan ka hor 6 bilood kaamil ah Alle ay weydiisan jiray subxaanahu wa tacaala inuu gaarsiiyo bisha Ramadaan, kheerna uu ku gaarsiiyo, ayagoo kheyr ku sugan daatadooda, shakhsiyadooda, iimaankooda, ehelkooda, maalkooda, Ilaahay ku gaarsiiyo 6 ashhur. Nacam. Wa 5 ashhurin bacdah, 5 bilood markii Ramadaanku dhammaad kadib, 5 bilood kaleedna Alle waxay weydiisan jireen subxaanahu wa tacaala soonka ay soomeen bishii Ramadaan inuu ka aqbalo cibaadaadka ay sameeyeen, cibaadaadka kala duwanaa ay sameeyeen bishii Ramadaan, in Ilaahay uu ka aqbalo ayay weydiisan jireen. Macnaa daalika, 11 bilood marna waxay weydiisan jireen in Alle subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo ayagoo khayr ku dul taagan, calaa khayr ah ku sugan, ayagoo ehelkooda. 5 biloodna bisha Ramadaan markii ay baxda ay dhammaatana, Ramadaanka kadibna 5 bilood kaamila Alla subxaana wa tacaala ay weydiisan jireen in Ilaahay ka aqbala cibaadaadka ay sameeyeen bishaas Ramadaan oo barakaysan. Idan bisha 12aad waaba bisha Ramadaan waay. Idan sanadkiiba waa saas. Markan waa ahar laga soo wariyey bacdu salaf. الحالة الثانية، الحالة الثانية، الحالة الأولى وفي النقطة الثانية، حالة الأولى في النقطة الثانية للوقفة الأولى waxaa weeye أنهم كانوا يسألون الله سبحانه وتعالى أن يعينهم على العمل الصالح فيه. Waxaan dhahnay xaaladda koowaad bishii Ramadaan ka hor wax Alle ay weydiisan jireen waay. Xaaladda labaadna waa markay bishii Ramadaan ay gaaraan, bishii ay belata. Nacam, xaalad kale ayay ku sugnaan jireen, annahum kaanuu yas'aluuna Allah subxaanahu wa tacaala an yuciinahum cala alcamali asaalix fiih. Waxay Alle weydiisan jireen subxaanahu wa tacaala camalka saalix ah, camalka wanaagsan in uu kaalmeeyo. Haddii camalka lagugu kaalmeyn, khalaas, ma samayn kartid. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda aan ku waafajinin, towfiiqda ma heleeli kartid. Markan waxay weydiisan jireen bisha Ramadaan marka Ilaahay haddii uu gaarsiiye bishii ay gaaraan, waxaa kale ay weydiisan jireen Allah subxaanahu wa tacaala in uu u kaalmeeyo cibaadada, an yuciinahum cala altaacati waalcamal asaalix ay weydiisan jireen. Waa shay muhiim ah in la weydiistay subxaana wa tacaala in maarata kuugu kaalmeeyo cibaadada. Haddii aan lagugu kaalmeyn bes shayga caadiga basharka ayaa maaragtay marka shay aad xambaaraysa waxaad leedahay hebel kaalay kaalmay, kaalay saacideed.
Kale sheyga igala qaad aad leedahay. Marka fama baalu mar alcibaada, cibaada wain kaanat macnawiya athqal ila ma sahala Allahu subxaanahu wa tacala lahu, ilaa man yasarahu Allah subxaanahu wa tacaala. Cibaadada way culus tahay ilaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlo, maarata u fududay mooye. Falidaalika waxaad arkaysa dad badan maarata oo muslimiin ah maarata cibaadada maarata oo maarata ku culus. Idan waxay weydiisan jireen Allah subxaana wa tacaala in uu ugu kaalmeeyo bishii Ramadaan samaynta ay samaynayaan cibaadada. Walcibaada laha anwaac mukhtalifa. Nacam, wayas'aluunahu an yuciinahum calaa taacatihi fiih, ay fi Ramadaan. Wakadalika wa kaanuu yas'aluuna Allah subxaanahu wa tacaala an yaktuba lahum alqabuul fiih. Alla waxay weydiisan jireen subxaanahu wa tacaala in uu ka aqbala. Kow, waxay weydiisan jireen in uu ugu kaalmeeyo, waa loogu kaalmeeyo. Bacda kaalmada kadib waxay Allah hadda subxaana wa tacaala ay ka codsan jireen, ay weydiisan jireen in uu ka aqbala. Cibaado aad samaysay aan laga aqbalin faa'iido ma laha. Nacam, walidaalika kaanuu yasaluuna Allah subxaana wa tacaala an yaktuba lahum alqabuula fiihi, wa kaanuu yatafaraguuna lilcibaadati waltaaca. Kadalika min axwaali ay axwaali salaf, axwaashooda waxaa ka mid ah waxay u tafaruqi jireen maaragtay cibaadada iyo taacada bisha Ramadaan. Shaqooyinka maaragtay way xiri jireen, way joojin jireen shaqadooda. Haddayna joojinin waa iska yaraan jireen. In shaqadii la joojiyo maaragtay meel cidlaa soo istaagay shareecada ma ogolo. Laakiin macnaa dalika ihtimaam waxayna tusaysaa arrinkaas, wuxuuna tusayaa wayatafaraquuna lilcibaadati waltaaca, macnaa ihtimaamay siin jireen, ihtimaam gooni ah ay siin jireen waay. Nacam, wa kaanuu yarawnahu shahran lilqur'aani wa simaacihi wa tilaawatihi wa tadabburihi waalcamali bihi. Walidalik kaana Sufyaan athawriyu raximah llah ida dakhala Ramadaan taraka jamiica acmaalihi wa aqbala cala alqur'aani alkariimi yatluuhu wayatadabbaruhu. Dhaqankooda waxaa ka mid ahaa dhaqankooda salafka ama caadadooda ka mid ah, waxay u arki jireen wa kaanuu yarawna maada yaqsuduun, yaqsud saaxib alkitaab shahru Ramadaan. Wa kaanuu yarawnahu, waxay ahaan kuwo maaragtay arka, waxay u arkaan bisha Ramadaan shahran lilqur'aan. Bisha Ramadaan waxay u arki jireen bilqur'aan inay tahay, wa ficlan waa bilqur'aan wayba tahayo, waa bisha Qur'aanka soo degay waaye, min maada, min lawxi maxfuud ilaa beyt alciza. Idan waxay u arki jireen bisha Ramadaan inay tahay bil Qur'aan. Way akhrin jireen, wayna dhegaysan jireen, wayna ku tadabburi jireen macaaniihi, fii macaaniihi way ku fikir maaratay tadabbur, ta'amul ay samayn jireen. Macnaha akhri iska akhri ma aha, waxaa la rabaa tadabbur iyo tafakur la rabaa. Falidaalika Qur'aanka aayado badan waxaa ku soo aroray afalaa yatadabbaruuna, afalaa, afalaa, afalaa. Idan maa nawaca alqur'aan tanwiicu ku samey mar yafqahuun, liqowmin yacqiluun, liqowmin yatafakkaruun, liuli lalbaab, hada tanwiic cibaaraat. Idan falidaalika salafka bisha Ramadaan waxay u arki jireen bil Qur'aan inay tahay, wayna dhegaysan jireen, wayna akhrin jireen, wayna maaragtay ku fikri jireen macaaniga Qur'aan, macaanida uu xambaareen, madaamiinuhu kulli. Walidaalika sidaa darteeda Sufyaan Athawriy oo salafka ka mid ah raximah llahu, min caadatihi, dhaqankiisa waxaa ka mid ah bisha Ramadaan haddii la gaara taraka jamiica acmaalihi, shaqadiisa oo idil waa ka tagi jiray, waa iska joojin jiray. Wa aqbala cala alqur'aani alkariim, wuxuu qaabili jiray Qur'aanka kariimka. Haddii duruus kale uu bixin jiray waa joojin jiray, liannahu kaana caalam min culamaai muslimiin. Idan acmaashiisa idil, sawaan duruus, acmaal dunawiya, waa xakin jiray, waa joojin jiray.
Muxuu qaabili jiray bedelkeed? Tilaawat alqur'aani alkariim, yatluuhu wayatadabbaru. Laysa tilaawa waxdaha, tilaawa maca tadabburi. Wa kaana salaf raximahum llah yusaaricuuna fi Ramadaan. Min axwaalihim kaanuu yusaaricuuna fi Ramadaan, yusaaricuuna fi maada? Alcataa walbadl. Alcataa walbadl, bixinta, siinta iyo bixinta maarata way ku tartami jireen. Yusaaricuun, way u degdegi jireen. Saxiix, shuhuur lukhraa kaanuu yatasaddaquun, laakiin bisifa khaasa shahru Ramadaan waxay baxsan jireen sadaqa. Hadday ay bixin jireen marka hore sadaqa ay la bixi jireen, way ziyaadin jireen. Macnaa daalika way ziyaadin jireen bixinta, way la bixi jireen horanba, way la bixi jireen shuhuur ukhraa sadaqada way la bixi jireen. Ma tusaysa inay maarata shuhuur kow bish 11 bilood inay maarata wax ma bixin jireen, ma tusaysa, bal ziyaada iyo ihtimaam gooni ah ay siin jireen bishan, lianna asadaqa nooc min alcibaada aw nooc min altaaca. Idan jamiic anwaac altaacaat ay ku dadaali jireen way salafka: salaada, zakadii, soonka waa la soomay, waa waajib waaye, farad waaye, tilaawat alqur'aan. Waxay ku dadaali jireen cibaadaadka biikhtilaafiha wa anwaaciha ay ku dadaali jireen salaf saalix. Wa kaana asalaf yacudu Ramadaana madrasatan litacwiidi anfusihim calaa siyaami annawaafili wa qiyaami alleyl. Waxay ku tirin jireen bisha Ramadaan inay tahay madrasa. Madrase ama iskuul waxa laga barta qof kasta waa dareemi karaa, wuu fahmaya, waa ogyahay. Marka bishii Ramadaan waxay ku xisaabi jireen, ay ku tirin jireen inay tahay madrasa. Maxay ka baran jireen? Waxay ku baran jireen oo tacwiid oo tadriib oo tamriin ay u ahayd. Tadriib iyo tamriin iyo mumaarasa ayay u ahayd maaragtay bishii Ramadaan. Haddii tilaawat alqur'aan ay tahay, tadriib ay u noqdeen, maadaama qur'aanka aad u badan jireen akhrintiisa bisha Ramadaan, tadriib waxay u noqonaysaa maarata u ahaan jirtay tilaawat alqur'aan alkariim. Hadday tahay bixintina, nafsa shay, bixintina tadriib waay, tadriib ayay u ahayd. Tilaawadii tadriib waay, soonkii tadriib waay, qiyaamu lleyl tadriib waay. Idan jamiic alanwaac altaacaat alatii yafcaluuna fi shahri Ramadaan waxay u ahayd maaragtay tadriib. Macnaa waxaa tadriib waa tababar oo qofku ku tababaranayo, tamriin uu ku qaadanayo, mumaarasa uu ku qaadanayo, exercise ayay u ahayd. Idan waxay ku xisaabi jireen raximahum allahu jamiican bisha Ramadaan inay tahay bil maaragtay nafta lagu tadriibiyo soonka, nawaafish, tilaawat alqur'aan, qiyaam alleyl, zakaat, sadaqada tatawuca, jamiica anwaaci taacaat ee maaragtay waxay u ahaan jirtay maaragtay tadriib way u ahayd, tababar ay tababar. Qofka marka meel la geynayo, markuu wax barta, tadriiba lasoo siiya. Idan nafs hataa qofka marka jaamacado ka soo baxa, haddii uu rabo macalim uu rabo, waa in tadriib uu galaa. Falidalika hunaaka kuliyaat khusisat litadriib. طب hadduu soo bartana, maa min fannin ilaa walahu tadriibun. Calaa ayati xaal, maa min fan ma jiro ilaa walahu tadriibun. Marka soo barata kadib waa ina tadriib aad gashaa. Tadriib la'aan cilmiga shay wa tadriibu shay thani. Idan waxay ku xisaabi jireen bisha Ramadaan salafka inay tahay bil nafta lagu carbiyo. Bisha Ramadaan inay tahay bil nafta lagu carbiyo. Maxaa lagu carbinayaa? Nawaafish, maadaama waajibkii soonka ahaa oo mast uu yahay Waajib ay tahay, qasab ay tahay, waxaa weeye uu maaragtay uu ka soo baxay waajibkaas u gutay, waxaa u maaragtay nafti diyaar waay, leyla ay u noqotay, maarata waay diyaar ay u tahay marka inay soonto nawaafishi kale fi shuhuuri alukhraa. Wakadalika alqur'aan akhrintiisa, haddii maaragtay qofka u badiyo bisha Ramadaan akhrinta Qur'aanka u badiyo, maadaama shahru Ramadaan uu yahay shahru lqur'aan, bilaha kalena bas maadaama uu naftiisa uu ku carbiyay akhrinta Qur'aan alkariim, waa u sahlanaanaysa maaragtay akhrinta Qur'aanka. Idan nuqta athaaniya waxaan sheegnay asalaf asaalix. Nuqta athaaniya waxay ahayd nuqta salaf saalix qaabka ay u qaabili jireen bisha Ramadaan. Isla nuqtadaas dhexdeeda ayaa salafka saddex xaaladood ay lahaayeen, saddex xaaladood ay ku sugnaayeen. Xaalada uulaa waa xaaladda maaragtay bisha Ramadaan ka hor. Xaaladda labaad bisha Ramadaan markay beleta oo la gala, waa xaaladda hadda aan ku sugnay iyo juhdiga iyo dadaalka ay bixin jireen waay. Nacam, alxaala athaalitha, xaala athaalitha oo salafka uu lahay raximahum allahu jamiican, oo maaragtay bish binisbati lishahri Ramadaan, ida intahaa Ramadaan yas'aluuna Allah subxaanahu wa tacaala an yataqabalahu minhum. Wa sabaqa an dakarna anahum kanuu yas'aluuna Allah subxaanahu wa tacaala 5 ashhur bacdah, yas'aluuna subxaanahu wa tacaala 5 ashhurin bacdahu an yataqabal allahu alacmaal alsaalixa alati camiluu fiiha, alati camiluu fiihi, ay fi Ramadaan. Xaaladda saddexaad oo salafka ay ku sugnaayeen oo dhaqankooda uu ahaa bisha Ramadaan markay dhammaatana, waa sida horaan aan usoo sheegnay, Allah weydiisan jiray subxaanahu wa tacaala in uu ka aqbalo cibaadaadka ay sameeyeen bisha Ramadaan dhexdeeda. Waxaan u gudbaynaa nuqta athaalitha. Nuqdada koowaad waxay ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka uu qaabili jiray bisha Ramadaan iyo juhdiga uu bixin jiray. Nuqdada labaad, axwaash ama salafka qaabka ay u qaabili jireen bisha Ramadaan iyo bisha markay belata qaabkay ay u dadaali jireen, say u dadaali jireen, iyo bisha markay dhammaatay qaabka maaragtay ay Alle ay u weydiisan jireen subxaanahu wa tacaala, ama xaaladda ay ku sugnaan jireen, in uu xaaladaas oo ah Alle ay weydiisan jireen subxaanahu wa tacaala in uu ka aqbalo acmaasha ay sameeyeen bisha Ramadaan. Idan xaala thaalitha oo ah bisha Ramadaan markay dhammaata waxay samayn jireen oo ah Allah weydiisan jiray subxaanahu wa tacaala in uu ka aqbala. Xaala aluulaa qabla Ramadaan, xaala athaaniya fi athnaa'i Ramadaan, xaala thaalitha bacda Ramadaan. Nuqtadii saddexaad oo fi lwaqfa aluula, kayfa yastaqbil أو كيف يستقبل رمضان في الآونة الأخيرة؟ كيف يستقبل شهر رمضان في الآونة الأخيرة؟ See loo qaabilaa bishii Ramadaan waqtiyadan dambe, في الآونة الأخيرة أو في الأزمنة الأخيرة. نعم، إخوة المسلمين، إذا قابلنا أحوال المسلمين اليوم بالنسبة لاستقبال رمضان وتصرفاتهم في أثنائه وبعد انصرافه بأحوال السلف الصالح، ظهر لنا البون والفجوة الكبيرة فيما بينهم. ظهر لنا البون والفجوة الكبيرة أو الفرق الكبير. نعم، walaalayaal, haddii aan samayno muqaabala aan ku sameyno, aan isbarbar dhignaa qaabka salaf saalix raximahum Allah ay u qaabili jireen bisha Ramadaan iyo Sida waqtiyadan dambe muslimiinta ay u qaabilaan bisha Ramadaan, haddii maaragtay aan sameyn isbarbardhig ama maaragtay muqaabala aan sameyno, waxaa weeye waxaa noo soo banbaxay, noo daahirayay farqa, fajwa weyn inay u dhexayso, fajwa weyn ayaa u dhexaysa sida dadkaas ay u qaabili jireen muslimiinta horeeyey, salaf saalixa, iyo waqtiyadan dambe muslimiinta qaabka ay u qaabilaan bisha Ramadaan. Haddii maaragtay aad ku samaysid isbarbardhig, waxaa kusoo banbaxaya farqi weyn inuu u dhexeeyo muslimiintaas hore iyo muslimiintan dambe. Nacam, ikhwat alkiraam, wa mima yajibu cala almuslimi, mima yajibu cala almuslim biistiqbaali Ramadaan wagayrihi min alcibaadaati alistiqbaalu biniyatin saadiqa. Waxyaabaha ku waajibaya qofka muslimka ah oo korkiisa ah Ramadaan iyo wagayri Ramadaan, muslimka uu ku waajibayo marka uu qaabilayo, uu rabaa inuu sameeyo cibaado min alcibaadaati, waa inuu ku qaabila niya saadiqa, niya saadiqa, biistiqbaal, alistiqbaalu biniya saadiqa. Idan bisha Ramadaan waa in lagu qaabila niya saadiqa oo ciyaar ciyaar aan lagu qaabilin, caziima in lagu qaabilo. Wakadalika asalawaat, jamiic cibaadaat markaad rabtid inaad samaysid, waa inaad ku qaabishaa cibaadada ayada aad rabtid inaad samaysid niyad run ah inaad ku qaabisho, wa bicaziima saadiqa, alistiqbaalu bicaziimatin saadiqa, yani caziima, go'aan adag, maarata qofka jasmi, caziima inuu ku qaabilo, laba laba iyo maarata taradud aan ku qaabilin, niya saadiqa wa caziima wa akiida inuu ku qaabilo waayo. Ramadaan besa maha, wa jamiic alcibaadaat. Wa bicaziima saadiqa inuu ku qaabilo qofka muslimka ah bishii Ramadaan iyo wagayriha min alcibaadaat, caziima saadiqa mukhlisa, ikhlaasna ay ka tahay, caziim, niya run ah, go'aan adag iyo niya oo mukhlisa uu ku qaabilo. Mukhlisa calaa maada? Calaa islaaxi nafsi, calaa islaaxi nafsi wa tathiiriha, inuu ku qaabilo cibaadada si dhab ah u qaabila, niyo go'aan maaragtay oo adagna ku qaabila, isagoo Alla subxaanahu wa tacaala u ikhlaas yeelaya cibaadadiisa, iyo ku qaabila hagaajin uu hagaajinayo naftiisa, iyo daahiris uu daahirinayo, nadiifin uu nadiifinayo naftiisa, waa inuu ku qaabilaa. Waxaa waajib min alwaajibaat alati tajibu cala almuslim waayo. Wakadalika mima yajibu cala almuslim tathiiruha min alcuyuub, waa inuu maarata ka nadiifiye, ka daahiriye ceyb, cuyuubta, ceebaha, waa inuu maarata naftiisa uu ka daahiriya. Falidaalika waa naloogu baahan yahay waxaasoo idin inaan sameyno waxyaaba waajibka ah, inaan ku qaabilno bishii Ramadaan niya saadiqa, inaan ku qaabilno go'aan adag, inaan ku qaabilno anagoo doonis aan doonayn nafteena inaan maarata nadiifina, inaan ku qaabilno doonis aan doonayna nafteena inaan maarata ceebaha aan ka tirna, aan ka nadiifina. Waa shay laisaga baahanya oo waajibna ah, waay barya ma aha. Nacam, wa mima yajibu cala almuslim an yabda'a ashahr bitawbatin saadiqatin wa inaabatin khaashica. Qofka muslimka waxyaabaha waajibka ku ah oo baryo aan ahayn waa inuu ku bilaabo bisha Ramadaan towba saadiqa, macnaa towba nasuux inuu ku bilaabo, wa inaaba khaashica, iyo noqosho khushuuc, bimacnaa rujuuc ila Allah subxana wa tacaala, rujuuc, towba maca alkhuduuci waalkhuduuc inuu la imaado. Marka bisha Ramadaanka Marka mima yajib waxaa ka mid ah qofka inuu la imaado towba run ah oo dhab ah iyo noqosho Alle uu noqonayo subxaanahu wa tacaala oo dhab ah, ayadana oo ciyaar ciyaar aan ku jirin. Maanta toobkeena beri noqona maaha, la, towba saadiqa wa inaabatin khaashi'a inuu la imaado ayaa maarata lasaga baahan yahay marka qofka uu qaabilayo bishii Ramadaan. Wain kaana matluuban fi kulli waqtin, shay matluub waay toobada fi kulli waqtin wa xiinin, laakiin bisifa khaasa bisha Ramadaan, sababtoo ah bil weyn oo shahri cadiim ah ayaa maaragtay wejiga maaragtay lagu soo haaya, lasoo qaabilaya, albaabka soo garaacaya. Dayfkaas waxyaabaha laiska raba in lagu qaabilo waxaa ka mid ah niya saadiqa in lagu qaabila. Sida qofka marka dayfka aad soo dhaweynaysa, qofka mudiifka ah lasoo dhaweynayo waa dareemayaa qofkii si wanaagsan qalbi furan kusoo dhaweeyey iyo qof kale waa fahmaya, waa fahmaya. Qofka markaa soo dhaweysa waa fahmaya. Haddii si fiican u soo dhaweysa, ahlan wa sahlan. Markuu kaa dhaqaaji maaragtay mahad celin kuu samayn, waa sheeg sheegaya fiimaa bacd. Haddii maaragtay si wanaagsan aadan usoo dhaweynin, alaayati xaal asaga maaragtay ma hadlaayo, waa iska aamusaya. Wax alla waxaad ku samaysa maaragtay waa iska yeelaya, waa iska aamusaya. Laakiin waa dareemaya in maaragtay weji fiican, qalbi furan aan lagu soo dhaweyn, waa fahmaya. Bisha Ramadaan markaan ayadana maxaa waye? Waa dayf waay. Qofkii soo dhaweeyey iyo qofkii aan soo dhaweynin, khalaas, shahr Ramadaan yafham, khalaas. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad si fiican u soo dhaweysid, ku soo dhaweysid niye run ah, saadiqa ah, qalbi furan, cuyuubtii naftaada ay lahayd maarata aad ka baxdid oo aad nadiifisid intaadan ku soo gaarin dayfkan ka hor. Diyaargarowku waxaa ka mid ah in aad isnadiifisid. Nacam, kullunaa khataa'uun, kullunaa khataa'uun, khayru khataa'iin attawaabuun. Dhammaanteen waa maarata waxaa maxaa gafiyaal gafaaya, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxaa ugu khayr badan dadka gafa kuwooda maarata soo laabta. Marka nacam, laa shaka, waxaa weeye wax baa naga halaysan, falaa shaka wax baa naga halaysan. Nin walba maaragtay dhinac laga haystaa. Markan dhibkaas aan iyo maarata waxa naga halaysan waa inaan hagaajinaa. Sida qofka maaragtay dayfka markuu kuu imaanaya gurigaada aad u nadiifinayso, haddii duruufta ay ku saamaysa, hataa isbeddel ku samaynaysa gurigeeda maalinta ayada maalmaha kula joogan ciyaalka, maasha Allah, si fiican maaragtay ay farxay. Markan beesha Ramadaan waxaa lagu farxaa waxaa weeye waa cibaadada waay, cibaadada in si fiican loo soo dhaweeyo. Dhaweynta lasoo dhaweyna waa arrimahan aan soo sheegay ayaa ka mid ah. Nacam, wa mima yajibu aydan tathiiru alqalbi min albugdi waalcayni min annadari ila almaxaarim. Waxyaabaha waajib ah oo waajibka ku ah qofka muslimka ah oo baryo aan ahayn Ramadaan, soo dhaweynta bisha Ramadaan iyo wakayrihi, in maaragtay qalbigiisa uu ka daahiriyo maaragtay buqda, carada, macna nacayb, nacayb qalbigiisa xigdiga iyo xasadkii iyo buqdii iyo karaahiyadii uu ka saaray waa shay muhiim ah. Wallaahi waa dhib, waa dhib in maaragtay qalbigaada maaragtay buqda iyo karaahiya iyo xasad iyo xigda ka buuxo aadna soomanta. Waa mashaakil, waa dhib aada u weyn, waa dhib aada u weyn. Waana maaragtay arrin oo shay maxsuus oo la dareema, la arkay, la wada maqlahay waay bayna almuslimiin, bayna almuslimiin fi adaakhil walkhaarij. Waana shay la iska rabo waay oo waajib ah fi Ramadaan wagayrihi in qalbiga la daahiriyo xaqdiga iyo xasadka iyo carada iyo karaahiyada ku sugan qulubta laga marta laga saaro. Marka nin walba maaragtay naftiisa Maarata ha cilaaji, ha daaweeyo. Nacam, wmima yajib ayضa taطhiiru alqalbi min albugdi walcayn wakada alcayn. Taطhiiru alqalbi min maada? Min albugdi walxaqdi walxasadi wama ila dalik walkaraahiya. Wa taطhiiru alcayni min annadari ila almaxaarim. Ishina maarata ayada in laga taahire fiirinta ay fiirinaysa maaratay maxaarimta, waxyaabaha aan banaanayn fiirinta ay fiirinaysa in maarata naftana ee ishina maaratay laga ilaaliyo oo laga taahiriyo. Idan qalbigii maxaa laga taahirinayaa? Karaahiyadii, naceebkii, xasadkii iyo xigdigii iyo caradii ayaa laga taahirinaya. Ishina waxaa laga ilaalinaya fiirinta ay fiirinaysa maxaarimta fi Ramadaan wa gayrihi. Nacam, ikhwat aliimaan, maca alasaf ashadiid, maca alasaf ashadiid, kathiir min almuslimiin alyowm yuraxibuuna Ramadaan biumuurin gariiba. Waxaa lagu xumaado ah in dad badan oo muslimiinta ka mid ah, in badan oo muslimiinta ka mid ah ay ku soo dhoweynayaan bishii Ramadaan waxyaabo yaab leh, waxyaabo arrimo lala yaabo. Nacam, bicaadaatihim mukhtalifa. Ma min qowmin ila lahu taqaaliidun wa caadaat. Altaqliid aw alcaadad ima takunu sayi'a wa ima xasana. Idan qowm ma jira ilaa wuxuu leeyahay caado iyo taqaaliid buu leeyahay. Qof kasta, qol kasta waxay leedahay taqaaliid dayasho ay waxay dad ay ku dayatay, taqaaliid waxbay ku daytaa, caadana way leedahay. Caadadaas markan waa laba: caado fiican iyo mid xun. Hadday fiicanta, ahlan wa sahlan, fa biha wa nicma. Hadday kharibanta ay xun tahayna, haddee waa shareecada islaamka way diiday. Markan waxaa ka mid ah muslimiin dad badan, in badan muslimiinta ka mid ah maanta bisha Ramadaan markay soo dhawaato waxyaaba maarata cajiib ah ayay sameeyaan. Waxyaabaha la sameeya waxaa ka mid ah oo dadka bacd almuslimiin, ma dhahayo kulligooda, bacd almuslimiin ka mid ah ay sameeyaan, yuraxibuuna minhum man yuraxib bilmacaasi cinda quduumi. Minhum ay min almuslimiin waxaa ka mid ah, midaa ka mid ah, man ayaa qofa ka mid ah kaasoo yuraxibu shahr Ramadaan kusoo dhaweynaya. Muxuu ku soo dhaweynayaa? Macaasi. Usbuuc akhiir fi hada shahr, shahr Shacbaan, dad muslimiinta ka mid ah macaasi ayay sameynayaan. Allahu aclam min ayna wajaduu. Sanna lahum shaytaan, sanna lahum shaydaan baa u jiray. Saxiix. Nacam, qultu allahu aclam, laakin wa aclamu ana shaytaan sanna lahum. Shaydaan baa u jiray, shaydaan ayaa u jiray, Ilaahay uma jiray. Wax shareecada islaamka raad ku lehna ma aha, wax Ilaahay loogu dhowaadana ma aha fi Ramadaan wakayri. Idan muslimiinta waxaa ka mid ah qoom ama dad bisha Ramadaan kusoo dhaweynaya macaasi, khaasatan usbuuca ugu dambeeya bisha Shacbaan, maalmaha ugu dambeeya bisha Shacbaan. Dad waxaad arkaysa maaragtay malaahi meelahan oo lagu caweeyo iyo kalaab iyo meel amaakinta iyo maarata fisqa aaday maarata macaasi sameynaya. Wanacuudu billahi min dalik. Ayaga maarata waxay ka tahay maarata waxaan soo dhaweyn, waxay leeyihiin xasba ictiqaadihim, sida ay aaminsan ama ay sheeganayaan in maarata ay waxa ay sameyn ay ka mid tahay soo dhaweyn la soo dhaweyna bisha Ramadaan ama nooca ka mid ah soo dhaweynta Ramadaan. Laakiin hum baciiduuna kula albucd, ayaga way fog yihiin soo dhaweynta la soo dhaweyna bisha Ramadaan, aad iyo aad ba ugu fog yihiin iyo waxa lagu soo dhawey bisha Ramadaan. Macana dalika macaasiyay ku sugan yihiin. Nacam, muslimiinta waxaa ka mid ah dad noocaas aad sameey, arrimo noocaas dad sameeya ka mid ah muslimiinta. Marka waxaa waajib ah inay ka baxaan, Ilaahay ay ka cabsoodaan. Waxaas waxa Ilaahay loogu soo dhaweey loogu dhawaada ma aha, wax Ramadaan lagu soo dhawaadana lagu soo dhaweeyeyna ma aha.
Qofka aad xishmaynaysa oo agtaada miisaan ku leh iyo qadarin, haddii uu yahay ahlu khayr, macaasi iyo munkar laguma soo dhaweeyo. Haddii ahlu shar yahayna, ahlu shar lagu soo dhaweeyo. Falidaalika hataa fiiri fiiri idinka nafti, culammada ahlu khayrka markii la soo dhaweynaya, munkar iyo naaga maarata disco ciyaaraya, maarata oo raqsi sameynaya laguma soo dhaweeyo. Dadka kale fiiri, maxaa lagu soo dhaweeya? Ahlu ma jira hadda naftaas miisaanka saar. Marka ahlu khayr iyo ahlu shar meeshaan ku kala fahmi kartaa. Ninka ahlu khayrka marka la soo dhaweeya, khayra lagu soo dhaweeya. Kan ahlu sharka marka la soo dhaweynaya, shara lagu soo dhaweeya. Idan inaad tidhaahda Ramadaana soo dhaweynaya, shar baan ku soo dhaweynaya iyo macaasi, waa amrun gariib jiddan. Wa minhum, waxaa ka mid ah muslimiinta, man yatajawal alleyl kullu. Waxyaabaha la yaabka leh, bisha Ramadaan in badan oo muslimiinta ka mid ah habeenka idil hore gadaal u socdaan, islaanta iyo ninkii iyo familkii idil hore gadaalan baa loo socdaa. Bedelkee oo cibaado la sameynaya, aabbihii iyo ehelkiisi maarata cibaado ay wada sameynayaan, ama masaajidda ha aadan ama gurigooda cibaado ha ku samaysteen, bedelka ay fariisin lahayen, cibaado wada samaysan lahayeen, asiga familkii, aabbihii iyo ehelkiisa habeenkeedii waa wareegay ku jiraan, magaalada tajwaalay ku jiraan. Waa arrin la yaab leh. Bisha Ramadaan ma aha bil maarata tajwaal, ma aha bil wareeg, ma aha. Bisha Ramadaan ma aha bil wareeg, waa bil cibaado. Bedelka cibaado la sameynaya, in badan muslimiinta ka mid ah maanta wareeg bay ku jiraan. Bisha markay dhalata waxay noqotay shicaar oo li Ramadaan ay noqotay. Fiir maalmaha kale oo bilaha kale, habeenkii wixii ka dambeeyay 3 saac caadatan nin waliba gurigiisa u aadaa. Waxaaba yar maarata qof familkiisa inay ciyaalkiisa ay wada socdaan meelaha ayaaba yar maarata wareega bilaha kale. Laakiin Ramadaan waa arrin la yaab leh, habeenkeedana waa la wareegtaa. Arrinkaas arrin fiican ma aha. Bisha Ramadaan ma aha bil wareeg ma aha, waa bil cibaada. Marka waa in laga faa'iidaystaa, maadaama ayaama macduudaad ay tahay, ayaamaad maalmahaas waa in laga faa'iidaystaa, fii layaalihi wa ayaamihi in laga faa'iidaystaa. Marka arrin oo yaab le waayo oo salafka hore aan qabin, wareegga habeenka la wareegto maaragtay iyo ragga dumar iyo ciyaalka la wareegto, waxaas ma garanayn. Waa noolayn jireen, waxay ku noolan jireen cibaaday ku noolan jireen. Ama annaga maanta waxaan ku noolaynaya wareeg isdaba wareeg, maaragtay meelaha la booqdo ayaan ku noolayn. Taas ma arrin fiican maaha. Idan shay arrin qariib waay. Nacam. Wa minhum min almuslimiin man yalcab alalcaab almukhtalifa fi lleyli kulli. Kuwa way wareegtaan, kuwa kale muslimiinta ah habeenkii idil maartay ciyaaro kala duwan ay ciyaaraan. Yalcab, man yalcab alalcaab almukhtalifa, nooc maha alcaabtu laha anwaac kathiira, kuwa karaata ciyaar, kuwa bilaa, nin walba waxba ma turub ciyaara, khalaas waa haluma jira. Kulli maartay qof kasta dhawqiis iyo dooqiis maartay asaga maartay lacbiga ama ciyaarta asaga cajab gelinaysa, habeenkii idil maartay ku mashquulsan yahay. At least inuu iska seexdo waxaa bee mana seexnin, habeenkeedii waa soo jeeda ilaa suxuur, laakiin muxuu ku soo jeedaa? Waxaa naf aan lahayn oo lahwi iyo lacbi maartay mala yacni ku soo jeedaa. Taasna waxyaabaha oo maanta muslimiinta ay soo darsiyaan, ay la imaadeen ay ka mid tahay, horaan ayna jiri jirin. Wa minhum, waxaa ka mid ah muslimiinta, man yanaamu tuula annahaar. Nacam, man yanaamu tuula annahaar. Muslimiinta maanta waxaa ka mid ah dad maalintii idil maarta hurdaaya, bacda fajr mubaasharatan ila yumkin ilaa qubayl almaqrib. Dad waxaad arkaysa qof ayaga maarta sida ayago xanuunsan oo ka jiif, waxaad moodaysaa marada, dad jirina moodaysaa. Masaajidda waa la wada jiifaa. Markan bisha Ramadaan, nacam, habeenkii cibaada samaynaysaa. Markaad fiiriso, muqaarana haddaad ku samayso oo maarata aad si fiican ta'amul aad ku samayso, muslimiinta maanta calaayata cala alaqal habeenka juhdi sameeya, habeenka taraawiixi at least Qur'aan la akhriya. Laakiin dadka qaarkood, badankooda Maalintii waa wada jiifaan. Markan maalinta aad sooman tahayna waa marka ayadana ka muhiimsan, sababta ayada aad sooman tahay habeenkii ma soonin, ayadaa muhiim ah. Adoo sooman, soom farad ah sooman, inaad Qur'aan akhrisid, cibaadada maaragtay yani waayahay mukhtalafa inaad samaysid ayaa ka wanaagsan. Marka dadka laakiin waxaa yaab leh in badan oo muslimiinta ka mid ah maalinta waa jiifaan, maalinta dal waa jiifaan. Nacam, idan waa arrintaas waxay tusaysaa cagsi. Waxaan soo sheegnay salafka waxay ku qaabili jireen bishawqin wa farxin wa suruurin ay ku qaabili wabtihaajin ay ku qaabili jireen bisha Ramadaan. Laakiin tan waxay tusaysaa marka daliil ay u tahay ama ishaara talmiix ay u tahay jiifka la jiifa in maarata la dhibsanayo bisha Ramadaan. Culeys ma socon kartid, macnaa waa sooman, khalaas, maanteeda waa jiiftaa. Markan waxay tahay bisha Ramadaan waxay kugu noqotay culeys, waxay kugu tahay culeys iyo maaragtay waad dhibsanaysaa, dhibsa aad dhibsanaysid markan. Waa ilaa haddii maarata aad ku farxsan tahay sida maalmaha kale aad u socotid, umuuraha aad u samaysid, aad u dhamaysanaysid, cibaadadan waa samaysan lahayd. Saxiix, saxiix, soonka dadku waa qabta, laakiin sida la samaynaya si sax ma ah. Wa minhum ay min almuslimiin man yujahiz miizaaniyatan tuqaaribu miizaaniyat alcaami kulli, kaana shahra Ramadaan shahru tukhmati wa kaannahu shahru lbutuuni walajsaad. Waxaa ka mid ah muslimiinta waxaa ka mid ah dad maaragtay u diyaar garoowaya bishii Ramadaan. Maxay ugu diyaar garoowayaan? Ma cibaada, amniya saadiqa, caziima, tathiiru lqalb? La, waxay ugu diyaar garoowayaan waxaa weeye diyaarin ay diyaarinayaan maarata cunto badan, cunto badan, aطacaam, طacaam washaraab. Wuxuu soo galaya qofka maarata anwaac min alطacaam, anwaac min alfawaakih ay qofka diyaarinayaan. Miisaaniyada bisha Ramadaan oo muslimiinta taklifada ay galaan iyo qaraamaadka ay galayaan waa caadi maha markaad u fiirsid binisbati lishuhuur alukhra. Waa qaraamaadka ay galayaan iyo taklifadooda iyo miisaaniyadu waa maarata zaa'id waay, zaa'id waay. Waxa loo baahan yahay maaha, waxa Ilaahay kaa rabana maaha, waxa shareecada ku amartayna maaha. Saxiix, sadaqada bah, ama waxaa soo diyaarinaysa maarata miisaaniya idil maarata oo laga yaabo inay maarata id familkii ay anfacdaan sanadkii ama maada 15, 16 wixii familka ku filnaan lahaa hal bil maarata sida gaalada masiixiyiinta bisha Christmaska oo kale. Waxaa loo baahan yahay maaha, waxaa loo baahan yahay maaha. Nimankaas sanad idil ay shaqeyn, waxaa laga yaaba in hal bil inay ugu baxaan wixii ay soo shaqeeyeen. Marka inaad wixii aad soo shaqaysanaysa idil sanadka oo idil bishaan maaragtay aad ku tumatid, waxa shareecada ku amartay maaha. Nacam, ehelkaada ka farxi, si fiican maarata cunto fiican cuna, fawaakih fiican cuna, laakiin waxa oo maarata zaa'idka ah oo ka badbadiska ah shareecada kuma amrin, loomana baahna, mana ka mid ah soo dhoweynta la soo dhaweynaya maarata bisha Ramadaan, kama mid ah waxyaabaha bisha Ramadaan lagu soo dhaweey ma aha. Muslimiinta badana waxay sameeyeen israaf bay sameeyeen bisha Ramadaan. Israafna shareecada Islaamka waa inaga reebtay: walaa tusrifu innahu laa yuhibbu lmusrifiin. Alisraaf xaraam fi Ramadaan wagayrihi. Idan waa arrin oo taagan, arrin taagan muslimiinta ay sameeyeen oo maarata ay barteen oo weli hadda maarata caadaba ay u noqotay, laakiin waa in la zuuliya. Caada sayi'a waay, caada sayi'a, caada xasana maaha in cunto badan inta soo ganta habeenka la kariyo oo la daadiya. Waxa shareecada Ilaahay ku amartay maaha. Hadday caad ahaan aad u qaadatina, caado fiican ma ahan, iska daa. Wax familkaada iyo martidaada iyo dadka aad afurinaysa ku filan sameey, khalaas. Laakiin waxa kale oo Hayr caadiga ah waa in la joojiya, shareecada Ilaahay kuma amrin. Markan bisha Ramadaan ma aha bil maaragtay dacqurun ma aha inta cunto la iska badiyo la dacqurun subixi maanta ila 6 saac 7 saac ku haysa. Waxaas shareecada kitaabka ma aha saxiix. Cunto dadka isaga dabageyn isaga dabageyn غريب. Dada marka salaada la tukanaya duhurka iyo casarka غريب, agtooda kuma tukan kartid. Shahra tuqum ay ka dhigan maana waa shac oo dacqurun mushkila waa taas. Markan waxaas waxa Ramadaan raadkooda ma ahan, waa caada sayi'a, waa caada sayi'a. Nacam, waxa kugu filan cun, waxa kugu filan cun, laakiin waxaan hadda aan sameynay waxa ajiib dhawaa, waxa Ilaahay maaragtay nagu farad yeelay ama shareecadeena oo samxaa na amartay ma aha. Wa minhum man fii qalbihi alxiqdu walxasadu walkaraahiyatu liikhwaanihi almuslimiin. Nacam, qayb ka mid ah waan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah muslimiinta qof maarata qalbigiis ay ka buuxda cara, xiqdi iyo xasad iyo nacayb walaalahiis muslimiinta ah waa jira. Marka arrin dhib waaye, dhib weyn waaye. Waa in maaragtay nin walbaba qalbigiisa uu taahiriyaa. Qalbigaada taahiri, qalbigaada taahiri haddii aad rabto maaragtay wanaag aad ka rajaynaysa amaam Allah subxaana wa tacaala. Wa minhum man yatajawalu. Muslimiinta waa xaala maaragtay qariiba waaye, waa aan jiri jirin muslimiinta waagi hore oo dhaqankooda salafka aan ka mid ahayn, muslimiinta inaga horeysay oo caado ay jiri jirin waay. Oo hadda laakiin badana muslimiinta bisha Ramadaan, hayr Ramadaan waa jirtaa arrinkaas, waa arrin jira waaye, laakiin bisha Ramadaan waa too much, zaa'id waaye. Waxaa ka mid ah man yatajawalu litasawuli min alsabaaxi ila almasaa, macnaa yatakafaf. Man yatajawal liltakafufi waltasawuli min alsabaaxi ila almasaa badala maada an yacmala cibaada. Waxaa ka mid ah muslimiinta maanta waa waxaa laga xumaada ah qofka inuu aroorti laga soo gala aroorti bacda alfajr ama hal saac dukaamada markii la furo, meelaha shaqada markii la furo, si uu balaa usoo kala sabaax ilaa galabta dukaamada saa u wareegto, maaragtay baryo baryo saa u wareegto oo majmuuc majmuuc, koox koox loo socdo. Sax, bishan waa bishi loo naxariista masaakiinta, shahru sadaqa, laakiin adagaan wareeganayo oo miskiinka ah, adagaan wareeganayo miskiinka ah, kama aadan faa'iidaysanin, kama aadan faa'iidaysanin bishi barakaysnayd. Qur'aan ma aadan akhrisin, adkaarna ma aadan la imaanin. Marka salaada laga baxabo waad boodaysa, waa ordaysaa, wareeg baa ku jirta. Taas waa caado sayi ah fi Ramadaan wa gayriha. Awalan tasawul shariica islaam takafuf lama ogol. Kulligiin waad ogtihiin, waad la socotiin. Laakiin muslimiinta bisha Ramadaan waxaa weeye xataa dad muslimiin aan ahayn ayaa maaragtay khalaas ku daynaya. Markan waa mandar xun waaye, mandar qabiix sayi waana waa mandar qabiix waaye. Laakiin bacd almuslimiin arrinkaas ay barteen waa arrin aan fiicnayn, tasawurka baryada fi Ramadaan wa gayrihi. Laakiin bedelka ay ka faa'iidaysan lahaayeen bishii Ramadaan, Ilaahay subxaana qaadirka ay barin lahaayeen in albaabadiis, mafaatiixdiis u furay, khasaa'intiis wareegaya ku jiraan. Soo ma khasaare? Waa khasaare, kama faa'iidaysan bishii. Ninka albaabkiisa istaagaysa saxiix, ase waa faa'iiday, sababta sadaquu la baxay, ase waa faa'iiday. Laakiin adigii qur-aanna ma aadan akhrinin, cibaadaadka oo mukhtalifka ahaa, taacaadkii ma aadan samaynin, maanta ida hore gadaal maarata ordaysay, socotay, habeenkii saasaa ku gashay. Taas waa dhibaato aydan, marka waa dhibaato taagan u baahan in maarata laisku baraarujiyo. Sababta qofkan qof muslim waaye.
Faa'iidada iyo khayrka muslimiinta wada raadinayaan inay helaan bisha Ramadaan, asigana waa u baahan yahay qof walaalka muslim. Marka in maarata la dareensiiyo, lagu baraarujiyo, waa inuu cibaadaystaa, asagana waa inuu cibaadaystaa. Sax, qofka duruuf haysta, shareecada Islaamka waa ogoshahay. At least mar maarata dadka walaalaha kale ma weydiiso, dad mar Ilaahagaa maarata xasuuso oo cibaadayso. Haddaadan maarata daynaynin, almuhim kala qeybi, qaybna cibaadayso, qaybna soo wareeg kulli haddaadan joojinayn. Idan waxaa ka mid ah dadka muslimiin dad maaragtay yatajawal litasawuli min alsabax ila almasa, kaana Ramadaan shahrun khaasun litasawuli fima duunahu min ashuhur, wagafala camal altaaca warakaza altalab faqat. Qofkaas wuxuu ilooway cibaadadii, wuxuu tarkiisii oo awooddiisii isugu geeyey maaragtay baryadii. Khalaas, maaragtay ka faa'iidaysan, ka fara qabta bishan. Waxaas wax fiican maa, arrin fiican maa. Allah subxaana wa tacaala asaga asaa wax bixin, biyadihi khazaa'in kulli. Ilaahay weydiiso bishan, saxiix waay bish ka fara qabso, si fiican Ilaahay u bari in aad maarata si kan Ilaahay wax Ilaahay u kuusiiyo. Ka fara qabso jaanibkaas, aad bedelka maarata qof hor istaagi lahayd maalinkaas aad wareegin lahayd. Taasna markan waa arrin taagan oo muslimiinta ay haysato waay. Meeshan waxaan ugu baxnay alwaqfa aluulaa. Waqfa aluulaa halkaas ayay noogu idlaatay. Waxay nuqta aluulaa النبي صلى الله عليه وسلم كيف كان يستقبل، النقطة الثانية كيف كان السلف يستقبل رمضان، النقطة الثالثة كان ماذا؟ كيف يستقبل رمضان في الآونة الأخيرة. أما الوقفة الثانية وهي الأخيرة، حكم شهر رمضان، حكم شهر رمضان، xikamta ku sugan bisha Ramadaan, xikamta ku sugan bisha Ramadaan. Nacam, إخوة الإيمان، ففي شهر الصيام حكم كثيرة، وسنورد بعضا من حكمه. Bisha Ramadaan waxaa ku sugan xikam badan, sooma koobi karno, laakiin in ka mid ah, qayb ka mid ah xikamtaas aan sheegayna insha Allah. Xikmada, alxikma aluulaa min xikamihi, xikmada koowaad ka mid ah xikamta bisha Ramadaan, alkhuduucu lahu. Alkhuduucu lahu liman? Alkhuduucu lilahi subxaanahu wa tacaala, in Alle loo khuduuco, loo khushuuco, loo tadaruco. Alkhuduucu lahu liyakuuna asaa'imu muqbilan cala Allahi tacaala, si maartay uu u ahaada qofka saa'imka ah mid qaabilsan Allah subxaanahu wa tacaala, isagoo khaadic ah oo mutadaric ah oo khaashi ah bayna yaday illaahi, bayna yaday illah, Allah hortiisa subxaanahu wa tacaala, xiinamaa yunkiru sultaana shahwati, goorta uu inkiraayo. Maxaa weeye? Muxuu inkirayaa? Sultaanu shahwa, sultaan shahwada, sultaan bay leedahay. Nacam, cindamaa yunkiru sultaana shahwati, shahwadaada waxbay ku amraysaa rabitaanka. Markii uu maaragtay uu inkiraayo ama uu khilaafayo ama uu ku caasinayo rabitaanka naftiisa, qofka sooman Ilaah ayuu u khuduucayaa, u khushuucayaa, wuxuuna khilaafayaa oo uu inkirayaa, uu iska diidayaa rabitaanka shahwadiisa. Nacam, idan hadihi xikma aluulaa min xikami maxaa weeye? Khuduuc, tadaruc lilahi alwaaxid alqahaar, iyo inkaaru sultaani shahwati, iyo inkiritaan la inkiraayo rabitaanka shahwada, raqabaat shahwa, maartay raqabaat nafs oo khilaafa. Alxikma athaaniya Min xikamihi, xikama shahri Ramadaan, xikman fiihi xikamun ijtimaaciya. Waxaa ku sugan bisha Ramadaan xikam ijtimaaciya. Tuadin tuadin oh khalaas. Waxaa ku sugan bisha Ramadaan xikam ijtimaaci ah, xikam ijtimaaci ah oo society ah. Xikamtaas ijtimaaciga waxaa ka mid ah min ijtimaacihim calaa cibaadatin waaxidatin fii waqtin waaxid. Xikamta ijtimaaciga, xikam ijtimaaci badanaa ku sugan, laakiin waxaa ka mid ah xikamtaas oo ijtimaaciga ah in maaragtay hal cibaado ay wada samaynayaan. Ijtimaacuhum calaa cibaadatin waaxida, kulankooda ay ku kulmayaan ama ay ku kulmeen hal cibaado ay ku kulmeen fii waqtin waaxidin, hal waqtina ay dhammaantooda waxay ku kulmeen maaragtay hal cibaada. Nacam, hal cibaaday wada samaynayaan, hal waqtina way wada samaynayaan. Idan waa waqt, waa xikam oo min xikami Ramadaan alijtimaaciyati. Wakadalika wa sabruhum jamiican, dhammaantooda way wada sabrayaan, saqiiri kabiir, khalaas waa la wada soomaya, nin walba waa dulqaadanaya, waa sabraya. Waa xikma ijtimaaciya oo maarata laga hela bisha Ramadaan in hal mar cibaado, hal cibaado la wada sameeye, la wada sameeye, hal mar la wada sameeye fii waqtin ah oo lagu dul sabra. Wa sabruhum jamiican, qawiyuhum wa daciifuhum, shariifuhum wa wadiicuhum, ghaniyuhum wa faqiiruhum, dhammaantood bishataa anwaacihim. Macnaa hal cibaaday ku wada kulmeen, hal waqti waaye, way wada sabrayaan, midkooda awoodda leh, kooda daciifka ah, kooda sharafta leh, kooda hooseeye, taajirkooda, faqiirkooda, dhammaantooda. Idan xikma ijtimaaciya waay tuujadu fi Ramadaan. Alxikma athalitha min xikamihi xikamun akhlaaqiya. Waxaa kale ku sugan bisha Ramadaan xikam akhlaaqi ah oo tarbawi ah. Fahuwa Ramadaanka yucallimu alsabra. Ramadaan yucallimu lmuslim maada? Alsabr. Bisha Ramadaan qofka muslimka waxay baraysaa dulqaad iyo sabr. Idan yaa mucallima dadka waxa baraya waa Ramadaan. Mutacalimkii waa qofka muslimka, waxaa lisbaraayay waa sabr iyo dulqaad waay. Idan bisha Ramadaan bimathaabati almucallim waalmuslimu bimathaabati almutacallimi. Idan shay oo lisbaraayana waxaa asabru, waxaa maadidii waay oo lisbaraayo. Idan fahuwa yucallimu asabra, wakadalika yucallim Ramadaan, yucallim almuslim altaxamul, dulqaad. Wayaqwi Ramadaan, yaqwi alcaziima. Ramadaan min alumuur alati taqwi alcaziima, go'aan. Nacam, qof haddii mar uu go'aansado inuu sooma oo niyadiis ka soo go'da, khalaas, maanta idil waa sooman yahay. Cuntadiisi, cuntadii oo hortiisa maarata daadsan, oo hortiisa cunto maarata daadsan oo taala, wakadalika almashaarib, sharaabkii saa uma deeyo, saa uma milicsanayo, saa maarata uma jilaacayo, danka ma laha. Sababto ah Waxaa waye casiima ayuu qaatay, casiima oo sax ayuu qaatay oo go'aan adag, go'aankaas oo ah inuu sooma maalinta min tuluuci qabla tuluuci alfajri saadiq, qabla tuluuci alfajri saadiq ilaa guruubi shams. Go'aan uu qaatay, khalaas, laa yushawishu shayun aakhar, shay kale ma tashwiishinayo, maarata ma labaayo, maadaama uu go'aansaday inuu soomo. Wax ka celinayna ma laha ilaa khuduuc, tadaruc, waaxid alqahaar iyo isdhiibidii uu isu dhiibay Alla ma ogi, waxa ka hor taagana ma laha, sababtoo waa isqarin karaa. Nacam, falidalika jala wacala fi lxadiid alqudusiy muxuu ku dhahay? Asawmu lii wa ana ajzi bih. Falidalika jala wacala fi lxadiid alqudusiy muxuu ku dhahay? Soon anagaa iskale, anagaana maaragtay ka abaalmarinaya addoonkayga. Ma uusan dhihin cibaadaadkii kale saas. Annahu tadamana Allah subxaana wa tacaala maada in maaragtay ka abaalmaray addoonkiisa bisha Ramadaan soonka. Falidalika cibaada oo macnawi waaye, min alcibaadaat almacnawiya oo sir ah waaye. Ninkan markaan qofkan muslimka sooman, Alle subxaana wa tacaala dartiis ayuu u soomay, go'aankaas uu u qaatay. Waxa kasta maarata haddii hortiisa cunto iyo cabitaan la keenay iyo fawaakih saa maaragtay uma jalaacayo, uma fiirinayo, danka mala macnaha. Idan soom wayaqwi alcaziimata waaliraada. Idan waa tababar. Haddee waxaana soo marnay soonka ama bishii Ramadaan, salafku waxay ku xisaabi jireen ama ku tirin jireen in uu yahay madrasa liltamaruni waltadarubi walmumaarasa. Idan saasay ku xijeen, waa ficlan saas waaye. Sabarkii waa madrasada, madrasatu sabri waaye. Bisha Ramadaan madrasatu sabri waaye, waa madrasatu taxamuli waaye, madrasatu maada? Akhd alcaziima jamiic waaliraadati. Wakadalik Ramadaan, bisha Ramadaan, wayumarin almuslim calaa mulaaqaati ashadaa'id. Wayumarin, khalaas, qofka bisha Ramadaan aw Ramadaan yumarinuhu wayudaribuhu calaa maada? Calaa mulaaqaati ashadaa'id. Wuxuu maaragtay barayaa oo maaragtay la kulanka dhibaatooyinka. Dhib kasta haddii uu ku dhaca waa sabrayaa, waa dul qaadanayaa, mana welwelaayo, maarata dheg jalaq uma siinayo, sababtoo ah tababar ayuu maaragtay Alle si tababar ayuu wuxuu ku qaatay bisha Ramadaan. Ramadaan ayaa tababarkaas, macallinka tababarka bixinayo waa Ramadaan. Muxuu ku tababaray? Dulqaad iyo sabar iyo go'aan adag iyo dulqaadasho loo dulqaata masaa'ibta iyo shadaa'idda la kulankeeda. Idan qofka muslimka waxyaabaha uu ka baranaya waxaa ka mid ah bisha Ramadaan la kulanka shadaa'idda oo la kulmaayo ayuu maaragtay kayfa yatakayaf. Nacam, kayfa yatakayaf, see maaragtay ula dhaqmaya, ula mucaamaloonaya shidda min ashadaa'id haddii idaa waajahatu, haddii ay qaabayso, see maaragtay ula jaan qaadaya dhib kasta uu dhaca, qaabka ula jaan qaadi lahay ayuu maaragtay baraya shahr Ramadaan qofka muslimka ah. Walidalika qaala wayumarin calaa mulaaqaati ashadaa'id. Alxikma alraabica min xikamihi. حان الوقت؟ نقطة واحدة خلاص. Alxikma alraabica min xikamihi, xikmad afraad Oo ka mid ah xikamta bisha Ramadaan, xikma sixiya. Waxaa ku sugan bishii Ramadaan xikma caafimaad. Maxaa yeelay, fa ina almaciddata bayt daa'i. Maxaa yeelay caloosha waa guriga, maaragtay, guri cudur waayo, guri cudur. Haddii aad rabto inaad ogaato cudur gurigiisa, waxaad ka raadinaysaa caloosha waayo. Isku dar cunto badan kala duwan, cunto kala duwan isku dardar, asagoo maarata jihaazul hadmi si fiican u shiidin, adaa arkaa marka wax ka dhalanayo. Falidaalika bisha Ramadaan waxaa ku sugan xikmad oo caafimaad oo ah, maaragtay, in la siiya calooshii ama maacidada jaansa ama fursa la siisa, maaragtay, dheefta, maarata dheefshiidka uu si fiican ugu shaqeeyo, jihaazul hadmi, dheefshiidka.